Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu baahin doono waxaa ka mid noqon doonaa shan qodob oo culeyskooda wata oo horyaala Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kadib booqasho uu halkaasi ku aaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan eegi doonaa culeyska shanta qodob ah ee horyaala madaxweynaha maamulkaasi Laftagareen oo aada ugu dhowaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xilka laga xayuubiyey ama ka degay kol hore. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, annagoo warbixintan dhinacyo badan ku falanqeyn doonaa, sida baarlamaanka Koonfur Galbeed oo xaalkiisu allow sahal yahay, arrinta rooga uga xiran iyo xiisadan oo lafsad ahaanteeda ciidanka Itoobiya saameyn ay ku leeyihiin. Waxaan fidhaamin doonaa oo aanu gudageli doonaa dhinacyo badan oo aanu ka jejeexi doono warbixintan. Soo dhowaada saaxiibayaal, daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata. Shan qodob oo culeyskooda wata ayaa horyaala Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashadiisii ugu horeysay ee uu kaga baxo magaalada Muqdisho tan iyo markii bartamihii bishan May lagu doortay xilkaasi, waa gaar ahaan bisha 15-keeda, waxa uu ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa la filayey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadahadal la yeelan doono madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Ha yeeshee, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa sheegaya in aysan labada mas-uul yeelan doonin wax wadahadal gaar ah. Haddaba madaxweyne Laftagareen waxaa horyaala dhowr arrimood oo muddada uga dhiman xilka markaasi qabsan karaysa, waxaana ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aanan lahayn guddoomiye rasmi ah. Baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa tan iyo markii guddoomiyihii hore Danjire Cali Saciid Fiqi uu ka mid noqday xubnaha golaha shacabka waxa uusan lahaynin guddoomiye hogaamiye, inkastoo ay joogaan guddoonka intiisa kale. Danjire Cali Fiqi ayaa inta guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaa markaasi loo doortay 1-dii bishii Abril 2022, waa 2020, markaasi oo 83 cod uu ku guuleystay. Cali oo ah diblomaasi afgaaban oo badanaaba aan lagu arkin fagaarayaasha siyaasadda ayaa shaqooyin kala duwan waxa uu ka soo qabtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana dhowaan markaasi lagu tiriyey inuu ahaa nin aada ugu dhowaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrintaas oo loo malaynayo inay ku dhiirigelisay inuu ku biiro golaha shacabka. Hase yeeshee, tan iyo dabayaaqadii bishii Februari ee 2022-ka, markaasi oo Cali Fiqi uu xilkaasi baneeyey, ayaa waxaa kusimaha guddoomiyaha ahaa guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Nuur Maxamed Macalin, balse ilaa iyo hadda ma muuqato saansaantii lagu qaban lahaa doorashada guddoonka baarlamaankaasi. Intii uu guddoomiyaha ahaa Dhakhtar Cali Fiqi, waxaa muuqatay in golaha sharci dejintu iyo fulintu ay isku dhac markaasi isku dhinac wax u wadeen, balse iminka xaalku dhinac kale u beedhay. Arrinta Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ka mid ahaan jiray madaxdii sare ee ururka Al-Shabaab ayaa muddo ku dhow 4 sannadood waxa uu ku jiraa xabsi guri ay gelisay dowladdii uu hogaamin jiray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mukhtaar Robow ayaa isu soo dhiibay dowladda federaalka kadib muddo uu wadahadal u socdeen oo uu ku doonayay inuu kaga soo goosto ururkaasi Al-Shabaab ee uu sannado badan madaxdooda ka tirsanaa, markaasi oo uu ku dhawaaqay inuu isaga baxay ururka Al-Shabaab, isagoo isla waqtigaasi shacabka ka codsaday inay ka cafiyaan qaladaadkii horey u galay. Wuxuuse waxoogaa kadib shaaciyey inuu ka qaybgalayo doorashada madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lagu waday in la qabto bishii Disembar 2018-kii, isagoo bilaabay olo siyaasadeed oo xoog leh. Hase yeeshee, dabayaaqadii bishii Nofembar 2018-kii, Robow ayaa waxaa lagu xiray magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay gashay magaaladu jahwareer amni iyo mid siyaasadeed, kadib markii la sheegay inay xireen Ciidamo Itoobiyaan ah. Tan iyo waqtigan waa waqtigaasna Mukhtaar Robow waxa uu ku jiray xabsi guri, halkaasi oo mararka qaar xaaladiisa caafimaad laga soo deerinayay. Hase yeeshee, madaxweynaha haatan xilka loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ka tirsanaa hogaamiyaashii mucaaridka waxa uu u ololeyn jiray sii deynta Mukhtaar Robow, waxa uuna mar kale sheegay inuu markaasi sii deyn doono haddii madaxweyne loo doorto. Markii ugu dambeysay ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si shaac ah uga hadlay arrinka Mukhtaar Robow waxay ahayd bishii Luulyo 2021-kii, xilligaasi oo marti ku ahaa barnaamij ka baxayay shabakadda Garowe markaasi online qeybteeda Twitter Space-ka, wuxuuna uu yidhi: "Waa la afduubtay, sababo siyaasadeed ayaana loo afduubtay. Mukhtaar dowladda ayuu isu soo dhiibay, baasboor ayaa loo sameeyey, safare ayuu dibadda u aaday, markii uu soo laabtayna waan tartamaya ayuu dhahay, lagama celinin. Markii doorashada wax yar ka dhiman tahay ayaa lasoo qabtay, waana la xiray, dadkiisana ma arkin, maxkamadna lama saarin." Ha yeeshee, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa waxa uu markaasi ka hadlay ama uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen aanay ka wada hadli doonin arrinta Abuumansuur. Mukhtaar Robow ma ahan mowduuc gaar ah oo madaxweynaha uu si gaar uga hadlayo. Sidaas oo ay tahay, waa qodobada horyaalla madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu xalkeeda raadiyo ka hor inta aan dowladda federaalka Soomaaliya aysan iskeed go'aan uga gaarin kiiska siyaasigan hadalhaynta badan dhaliyey. Saameynta ciidamada Itoobiya. Tan iyo markii la dhisay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dabayaaqadii 2014-kii, waxaa aad markaasi u baahayay ama soo baxayay warar sheegaya in maamulkaasi ammaan ahaan uu ku tiirsan yahay ciidamada Itoobiya ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo kuwa aan howlgalkaasi ku jirin. Sida xogaha aanu helayno ay sheegayaan, ciidamadaasi ayaa lagu eedeeyay in loo adeegsaday in ay markaasi gacan ka geystaan cidda ku soo baxaysa doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynihii ugu horeeyay ee dowlad goboleedkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo midkii bedelay waa Cabdilcasiis Xasan Maxamuud Laftagareen ayaa inay gacan ka heleen ciidamadaasi la sheegayaa ama lagu eedeynayaa. Ha yeeshee, agaasimihii hore ee madaxtooyada Koonfur Galbeed xilligii madaxweyne Shariif Xasan, Cali Ibraahim Cali Shaamey, oo ku dooday in ciidamada Itoobiya aanay gacan toosa ku lahayn siyaasadda Koonfur Galbeed. Lama dhihi karo siyaasadda ayay gacan ka geystaan, taa waxaa ku gacan geysta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed kuwa jooga iyo kuwa hore ma aaminsani arrintaasi wax ka baxsan inay ciidamada Itoobiya ay sameeyaan karayaan, ayuu yidhi Saamey. Laakiin way dhici kartaa sidii hore u soo dhacdayba in marmar dowladda federaalk ay isticmaasho loona baahdo cadaadis ay ciidamadaasi u isticmaali karaan iyagoo meelo kale u soo marayo. Ciidamada Itoobiya lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen xariggii Mukhtaar Robow dowladda markaasi 4 sannadood ka hor ugu geysatay, markaasi Robow ka mid ahaa dadkii ugu cadcaddaa ee u taagnaa xilkaasi Koonfur Galbeed madaxweynahooda, isagoo tallaabadaasi xariggiisa ugu markaasi tilmaamay in looga hor istaagay inuu tartamo. Ha yeeshee, markii isbeddelka madaxtinimo uu dalku galay bartamihii sanadkan ayaa waxaa soo baxay astaamo muujinayo in siyaasiyiinta Koonfur Galbeed uu mucaaradku ah in markaasi ay doonayaan inay markooda ka agdhowaadaan Itoobiya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu soo shaacbaxay sawir lasoo dhigay baraha bulshada oo ay ku wada jiraan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kulan la qaatay safiirka Itoobiya ee Soomaaliya. Lama oga waxa ay labada dhinac ka wada hadleen, ha yeeshee waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in Shariif Xasan uu doonayo in mar kale uu noqdo madaxweynaha maamulkaasi. Xiriirka madaxweynaha cusub. Waxaa jiray tuhun ah in xiriir labada dhinac ama labada madaxweyne uusan wanaagsaneyn, maadaama la sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu la safnaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ha yeeshee, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdilcasiis Cabdikariin Cali Kaar ayaa sheegaya in lasoo gudbay wakhtigii doorashada, baalkaasna la soo xiray. Dhinaca kalena waxa uu markaasi carabaabay ama uu carabka ku adkeeyey in madaxweynaha uu ku shaqeyn doono halkudhigiisii caan baxay. Madaxweynaha waxa uu markaasi ku shaqeyn doonaa oo uu ku shaqeyn Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, ayuu yidhi Cabdikariin Cali Kaar oo isagoo arrimahaasi ka hadlayay. Waxaana uu sheegay in qabsoomidda siyaasaddu ay tahay mid aad u culus. Soomaalidu nin qura lama wada jiri karto. Haddii nin qura ay la wada jiri karto, doorashada ma dhacdeen. Dadku inuu kala saftaana waa qurux markaasi dimuqraadiyadda, ayuu yidhi Cabdikariin Cali Kaar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololaha intuu ku jiray iyo markuu guuleystay oo uu xilka la wareegay intaba waxa uu ku celceliyey in odaytinimadii, akhyaarnimadii iyo nabadnimadii uu ku galay doorashada ay siyaasaddiisu ku khotami doonto. Xiriirka guddoomiyaha golaha shacabka iyo Cabdilcasiis Laftagareen. Tan iyo markii lagu markaasi kala baxay doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya 15 May dhacday, waxaa dhanka kale soo baxaya in dhinacyadii ku kala aragti duwanaa musharaxiinta ku tartamay doorashadaasi ayay markaasi yeelanayaan kulamo ay isku markaasi araxdhaafsanayeen. Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya, ayaa ka mid ahaa. Waxa uu Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu markaasi ka mid ahaa xubnihii markaasi aadka ugu dhowdhowaa arrimahaasina saameynta xooggan ku lahaa. Waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, walow uusan haddana ku jirin raggii uu sida gaarka ah xilligaasi uu uga taageeray madaxweyne Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen ayaa la sheegay in halkaasi ay jug culus oo siyaasadeed ay ka soo gaartay, maadaama laga adkaaday musharaxii uu la rabay inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka. Cali Ibraahim Cali Shaamey, agaasimihii hore ee madaxtooyada Koonfur Galbeed xilligii madaxweyne Shariif Xasan, ayaa ku doodaya in laga soo gudbay waqtigii ololaha doorashada, haatanna ay tahay in labada mas'uul ay ka wada shaqeeyaan haddii loo qaban markaasi lahaa doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed ee soo aadan. Waa sidii loo qaban lahaa. Ma filayo wixii hadda laga soo gudbay ee doorashadii iyo waxyaabihii soo dhacay oo isqabqabsi ah oo loo gudbayo doorashada cusub ee soo socota inay jirto ma filayo, ayuu yidhi Shaamey. Ilaa iyo hadda ma jirto wax khilaaf ah oo muuqda oo u dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed Xasan Laftagareen iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawade adigoo la wadaagaya saaxiibadaada.